Uga soo noqday Somaliland, saaxiibkeen Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta.
BK hadda maruna fanaankii Nimcaan Hilaac ahay ma Hargeyso imaanaya oo reality ah?
Waynu soo dhaweynaynaa, ciddii naga maqanba waynu soo ururinaynaa.
Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa maalinkii 10aad ka badan ku xiran magaalada Hargeysa fanaanka Khaalid Kaamil, waxaana loo heestaa heestaan u qaada.
Qasa waa la dumiyey, ma uga sii darayna barakaca dadkeedana ma dabaaldegayna.
Gaza heesuu u qaaday ayuu darteed u xiran yahay xabsiga dhexe ee Hargeysa ugu xiran yahay. Saaxiib yaal, barnaamijka ku daawan doontaan.
Baby, give me your number. I'm in love with your face. I'm trying to be your husband, baby. Yeah, how much money you
Waa jabnay, waa jabnay. Gabdhihii Soomaaliyeed mid cunsuriya inta helay ay dhaheen $500 bisi c, wax walba waa diyaar. Wax badanaan dul istaagi doonaa, saaxiib yaal, intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-kaasi jaani, subscribe inoo soo saar, muuqaalkan like gareeya, saaxiib yaal. Haddaa Facebook iga daawanaysidne, Facebooka follow iga soo dheh, like-ta muhiim waaye. Aragtidaadana qaybta commentiga la wadaag. Yaa ku bilaabaa? Ma Nimcaan Hilaac oo Hargeysa imaanaya sida fanaanka Maxamed Saciid BK sheegay ayaan dul istaagaa, mise fanaanka xiran, mise Maraykanka gabdhihii marada ka dhacday? Waxaan ku hormarayaa, saaxiib yaal, horta marka hore fanaanka Soomaaliyeed ee ku xiran magaalada Hargeysa, ninka lagu magacaabo, saaxiib yaal, waa taqaanaa, fanaanka Khaalid Kaamil, magaalada Hargeysa ku xiran yahay. Saaxiib yaal, horta heesta loo xira ayada oo dhammaystiran marka hore ila daawada.
Qasa waa la dumiyey, ma uga sii darayna barakaca dadkeedana ma dabaaldegayna. Dulmigiiyu dhibaatada ma ku diirsan doontaa? Go'aankani ma dowba, safaaradu ma dowba.
Fanaanka, saaxiib yaal, sida muuqato waxa uu la dareen yahay dadka muslimiinta ah ee Falastiin degan, gaar ahaan Qasa. Wuxuu leeyahay dadka masaakiinta ee la barakiciyey ma dabaaldegnaa? Macnaa ma xalfadaynaa iyagii la dhibaateynayo inta xagga la safano ma dabaaldegnaa? Sidoo kalena ereyada waxaa qayb ka ah Gaza miyaan ka furanaa? Macnaha waa dhulkoodii, ma waxaan u aqoonsanaa inay leeyihiin Yahuudda? Ninkaa fanaanka marka, saaxiib yaal, reality marka laga hadlo, suugaanta markay imaato, fanaaniintu waa waxyaabaha ay ku gudbiyaan fariimaha. Ha, waa fahmi karaa aniga meesha maamul ka jira inay ninkaa hadaladiisa, maadaama ay bulsho badan saameyn ku yeelan karto, la yiri ninkaa hala qabto. Laakiin laba midaa noqonaysaa: inaad muslimiinta la dareen noqotid iyo in qolada kasoo horjeeda inaad la dareen noqotid. Haddii laba muslim oo ishaya ama isdagaalaya markaa uu dhinac la safto, waa la dhihi karaa nin dhinacan kaleba waa muslimiin laftirkooda qaladaa ka gelaysa, waxaa laga yaabaa in ayaga laftirkooda ay saxan yihiin. Laakiin reality markii laga hadlo, Yahuud iyo weliba muslimiin qolada lala safanaya waa taqaana. Marka ninkaa fanaanka codkaygaa ku biirinayaa, Khaalid Kamil hala soo daayo. Ha, ninkaa waxba ma dilin, waxba ma sameynin, hees uu qaado wax badan micnaha kuma bedeli karo. Yahuudiiba ma ka war hayso ninkaa inuu hees ku garbaashay. Marka waxa uu ka hadlaya waxaa waye dadkiisoo fariin u dirayo uu lahaa. Intaasaan kaga baxayaa, saaxiib yaal. Ninkaa free aan leeyahay, bal adigana qaybta commentiga aragtidaada igula soo wadaag. Isla diyaaradda Somaliland ha ii joogto, saaxiib yaal, fanaanka Maxamed Saciid BK ayaa meel fagaaro ah ka xaqiijiyey in saaxiibkiisii ay Xidigaha Geeska ka wada tirsanaayeen, Nimcaan Hilaac, uu ku soo laaban doono magaalada Hargeysa. Waa kana, aniga ma dhihin, ila daawada.
Uga soo noqday Somaliland, saaxiibkeen Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta. Waynu soo dhaweynaynaa, ciddii naga maqanba waynu soo ururinaynaa. Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan hana soo xasuusan. Sacabka u tuma.
Hadalkan uu jeediyey fanaanka Maxamed Saciid BK laba miduu noqon karaa. Mid waxay noqon kartaa inuu kaftan yahay, uu la kaftamayo saaxiibkiisii ay fanka mar qura isla soo wada baxeen, isku kooxda ay ahaayeen. Uu leeyahay maadaama aan xilnay madax banaanideennii, dhammaan dadkeenni waa soo aruurinaynaa, waa keenaynaa. Fariin uu halkaa ka diray uu leeyahay Nimcaan Hilaaca kamida dadka noo imaan doona. Sababta Nimcaan Hilaac wuxuu usoo qabsanay waxay tahay ninkaas sida uu Hargeysa kaga soo tegay 2014-kii, waxa uu gacanta sidaa u haystay Calanka Soomaaliya. Weliba waxa uu ayidsanaa midnimada dadka Soomaaliyeed, waxauna aaminsan yahay in Soomaali aysan kala go'in, halka Maxamed Saciid Bikeyne isaguna aaminsan yahay qadiyadda ah in Somaliland ay dowlad madax bannaan noqoto. Marka fariin waa taa. Waxaa isleeyahay ninkii odaga ah inuu fariin u dirayo, leeyahay la ninka ha imaado. Mase arrinaa jirto, ninkii Nimcaan Hilaac ahaa iyo fanaaniintu si hoose iskula xiriiraan, waa iska warhayaane. Sheekadu waa run oo Nimcaan Hilaac ayaa ka degaya Hargeysa, BK ayaana damaanad qaadaya. Ninkii odaga waa soo laabtay, hala ii dhaafo. Hadday dhacdo in fanaanka Nimcaan Hilaac ee arrintaa run noqoto, uu Hargeysa ka dego, Somalilandna wax badan ayaa sii hagaagaya, macnaha sida ay jeclaayeen wax badanaa noqonaya. Haddayba soo celiyaan dadkii kasoo macnaha aragtida la qabay kow oo hadda kasoo baxeen, hadday soo celiyaan hadda xitaa tiktokaro badan oo soo goosteen xitaa waa arkaya, laakiin aniga tan macquul waa ila noqon weysay. Marka Nimcaan Hilaac jawaabtiisa horta sugaynaa, yaanaan hor cararin, yaanaan hor dhicin. Wax walbaa dhici kara, arrinta suuragal way noqon kartaa, suuragalna ma noqon karto. Dadka Somaliland jooga xitaa qeybta commentiga markaa aragto waxay ku leeyihiin, "Niyahow, logic ma aha, Nimcaan maa soo laabanayo? Ha imaaday," leeyihiin. Yaa hadduu soo laabanayo, sababtoo ah adaana awalba qadiyadiini ka taga waa haddaad soo laabatid, waa ka adaa, waa adaa qaldanaa, waa noo soo laabatay. Marka Nimcaan Hilaac jawaabtiisa bal waa arkaynaa haddii arrintu ay xaqiiqo tahay. Dabcan waa soo hadli doonaa ninka meelahan Ingiriiska soo meereysaan waa arkaye. War inta ku wataga, bal adna aragtidaada qaybta commentiga gula soo wadaag. Nimcaan Hilaac suuragal ma tahay inuu ku laabto magaalada Hargeysa? Diyaaradda Hargeysa iga soo qaad, saaxiibyaal, iyo fanaaniinta aan ku dhex rafanaya caawa iga soo wareeji. Waxaa i keentaa, saaxiibyaal, Maraykanka maraan nooga dhacday wax ceebtii ugu weyneedaa dhacda, saaxiibyaal, waa jabnay, weliba gabdhihii Soomaaliya. Muuqaalka horta ila daawada soo dhammaystiran.
Much money you need, baby? Baby, give me your number. I'm in love with your face. I'm trying to be your husband, baby. Yeah, how much money you need, baby?
You have money for this car?
For bands?
Yeah.
It's just a small thing for me, baby. Give me a number.
So Cash App me 500.
Cash App 500?
Yeah.
Oh my fucking God.
Okay, how about you just take me to the Chanel store?
Chanel right now? Let's do tomorrow. Give me a number.
Okay. Tomorrow is never promised.
Bro, behind you, car, car, car.
Oh, yeah, I see.
Alright, bye.
Horta marka hore tan waa ku dhacday gabdhaha, waa ku dhacday labadaa gabdhood ee Soomaalida ah. Xariif cunsuri ah Maraykanka joogo, camera inta meelaha okiyaalo ma kusoo xirta, xabadka ma kusoo xirta, waa u qarsaneed, macnaha gabdhaha ma dareensanayn. Waa ogtihiin yahow, meel walba gabdhihii waxaa laga yaabaa inay waxbarasho iskaga jiraan, waxaa laga yaabaa shopping inuu ka gembiyey ninkaa. Number aa siisid keliya $500 hadduu ku siinayo, kaala iska arag, cidna maku ogey, waxaaga hoos u qaadin isdhehdaa suuragala. Laakiin ninkan dana kalow ka lahaa. Mid ogaada horta, gabdhaha Soomaaliyeedow, haatan waqti xaadirkan la joogo Maraykan Trump nala dagaalamooyo. Qolada cunsuriyiintii hoose intay joogaan Trump, Soomaalida toosha lagu hayaa meel kasta ay joogaan. Marka gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed iyo dadka kale ee commentiga inta badan cheap and clean iskaga soo qoraya, nimay horta joojiya, gabdhaha kusii tarax teginina. Meeshaa ka fiirinaysin keliya baashu ma jirto. Waxaa laga yaabaa gabdhaha inay lacagta isleeyin ka qaada, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed wiilba hadday arkaan nambarkii haddaan ku siiyo, meeqa lacaga siinaya ku siinaya hadduu dhaho, lacagta intaas keenay leedahay, way ka qaadanaya laagdaadoo kale. Marka waxay isleedahay ka xariif Soomaali waa ku sheegi karaa, kan kuma sheegaya islehedo oo cid ma yaqaano. Laakiin inkaan qaba kamerow shafka ku watay waa ka duuba gabdhihii, saaxiib yaal, waana soo qarxiyay, micnaha banaankuu keenay. Marka tan marka tusaalaha idin noqoto gabdhahaas hadda xoogaa yar waxaa laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelato qoyskoodii, ayagii laftirkoodii meel inay mari karin, xaaladdaa saameyn ku yeelato. Laakiin waxaa ogaatiin, saaxiibyaalow, wiilal noqda, gabdho noqda, Soomaali haddaan nahay adduunka haddeertaan target-aa ka nahay, target number one, toosha saas noogu aadan. Soomaaliba haddaad tahay toosha saas noogu aadan. Sidaa daraaddeed digtoonaada waxa aad samaynaysaan, meelaha aad ku hadlaysaan, dadka aad la hadlaysaan, wax badan ka fiirsada. Ha si fiican wax badan kaga fiirsada. Intaas u dhaafi maayo gabdhahaas. Wiilasha kalena waxaan leeyahay, gabdhaha sii fogeynina, saaxiibyaal, waa walaalaheen, intaa ku joojiya sheekada. Qodobkaas oo dambe barnaamijkii, saaxiibyaal, caawa wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa daawan doontaan. Aragtidaada muuqaalka waa kusoo jiito, qaybta comment igula soo wadaag, like-tana sii reeb. Habeen wanaagsan,